Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo xaalad go'doona geliyey magaalada Raaskamboni kadib markii uu ka jaray isgaarsiintii, sidoo kalena uu amar adag siiyey shirkadaha diyaaradaha oo la faray in aysan wax duulimaada ka fulin karin halkaas, xilli ay soo baxeen warar sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse uu doonayo in uu ka dega Raaskamboni. Axmed Madoobe oo doonaya in aysan macaamilin saraakiisha Raaskamboni joogta iyo sidoo kale kuwa jooga deegaanada kale ee Jubbaland. Kenya oo weli ka fakaraysa qaabkii ay u maareyn lahayd xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalk oo meel xun maraysa kadib booqashadii ra-iisul wasaare Xamse ee Kenya. Haddaba xukuumadda Nairobi go'aan noocee ah ayay qaadan kartaa? Madaxweyne Xasan Shiikhna waxa uu si deg deg ah uga laabtay tallaabo aad loogu canaantay oo uu shalay qaaday kadib markii magaca Genaraal Gordon uu isku dayey in uu ka saaro xero ciidan oo horey loogu magac daray, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo sameeyey tallaabo kale oo uu xiisadaasi ku daminayo, iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ku dhawaaqay xilliga ugu horeeya oo ay qabanayaan doorasho qof iyo coda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo waxa ka cusub. Sidaad la socotaan, xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay tahay weli mid markaasi meel adag maraysa, mana jiraan wax markaasi waan waan ah oo xaaladda markaasi qaboojin karaa. Keliyana dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay doonayaan in Axmed Madoobe meesha uu ka baxo, haddii uusan ka bixinna tallaab milatari ay qaadayaan. Axmed Madoobena waxa uu ku adkaysanayaa in uu isdifaaci karo, islamarkaana xitaa haddii meesha laga saarayo in marka laga adkaado oo keliya uu meeshaasi ka bixi karo. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay amro kala duwan oo ka imaanayay dhinaca iyo Jubbaland, kuwaas oo ku socday magaalada Raaskamboni. Ugu horeyn waxaa magaalada Raaskamboni la geliyey xaalad go'doona kadib markii laga jaray isgaarsiinta, waxaana sidaas sameeyey maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Wararku waxay sheegayaan in haatan Raaskamboni ay tahay bilaa isgaarsiin, sidoo kalena aysan jiri karin cid markaasi wax ka soo wici karta dhinacaas amaba lasoo wici karo. Tallaabtan ayaa waxay tahay mid markaasi military, sida ay sheegeen maamulka Jubbaland oo iyagu doonaya in dhaqdhaqaaqa Raaskamboni uu noqdo mid xadidnaada, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar iyo macluumaadyo ku saabsan in ay jiraan ciidamo Jubbaland ah oo isku dhiibayey kuwa dowladda ee Raaskamboni jooga. Ugu horreyn waxay doonayaan maamulka Jubbaland in xaaladaas ay hakato, maadaama isgaarsiinta iyo internetkaba halkaas laga jaray, inkastoo aanan la ogeyn inta maalin ay sidaas xaaladdu sii ahaan karto. Laakiin waxaa laleeyahay waa tallaab Axmed Madoobe uu markaasi guul weyn ku gaari karo, maadaama ciidanka halkaas jooga iyo dadka halkaas jooga ay u baahan yihiin isgaarsiin si xogo ay markaasi usoo gudbiyaan. Haddaba iyadoo sidaas ay jirto oo isgaarsiinta halkaas laga jaray, ayaa haddana waxaa soo baxay amar kale oo ay soo saartay Jubbaland, kaas oo ku saabsan in duulimaadyada ka degaya magaalada Raaskamboni ay markaasi la joojiyo. Warkan ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu faray diyaaradaha duulimaadyada ka sameeya Raaskamboni in aysan halkaasi na ka degi karin ilaa iyo amar dambe. Shirkadii isku dayda in ay halkaas diyaarada ka dejisana wixii ka yimaada oo mas-uuliyad ah in ay markaasi iyadu qaadayso. Inkastoo Jubbaland aysan si cad u sheegin in ay soo ridayaan diyaaradaha, haddana digniin hanjabaad u muuqatay ayay u direen diyaaradaha. Haddaba arrinta la xiriirta in diyaaradaha la mamnuuco oo Raaskamboni ay Jubbaland ka mamnuucdo ayaa waxay ku soo aadayaan xilli ay soo baxayeen warar kala duwan oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo in ay markaasi kusoo wajahan yihiin magaaladaas Raaskamboni, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in halkaas dhiirigelin weyn uu ugu sameeyo ciidamada halkaa ku sugan. Haddaba Jubbaland arrimahaas oo idil ayay doonaysaa in ay markaas si cad uga hortagto, islamarkaana ay arrimahaas hoos u dhigto. Runtii labadan amar haddii ay shaqeeyaan waa dhabarjab weyn oo dowladda federaalka xaggeeda ah. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno, dowladda Kenya ayaa waxa ay weli ka fakaraysaa qaabkii ay u maareyn lahayd xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalk oo meel xun maraysa. Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Xamse uu tegay magaalada Nairobi, ayaa haddana Kenya weli waxa ay markaasi tahay mid gabidhaclaynaysa oo aan dhinacyada markaasi weli warcad u kala sheegaynin amaba aanan qolo gooni ah la safanaynin.
Kenya waxaa sidoo kale la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu qaabilay madaxweynaha wadankaasi Kenya William Ruto oo ay isku arkeen magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Waxaa lagala hadlay arrimahaas, laakiin Kenya weli mowqif cad ma aysan qaadan, mana doonayso in halkaas dagaalo ay ka dhacaan. Sida wararku ay sheegayaan, Raas Kamboni oo ah meesha ciidamada dowladda lagu daadguraynayo, Kenya kuma faraxsana oo dowladda arrintaas ay kala hadashay, iyadoo sheegtay in meeshaas ay tahay meel xuduud ah, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in dagaalo ay ka dhacaan. Si kastaba, Kenya ayaa go'aamin doonta xaaladan sida dadka qaar ay qabaan, maadaama ay iyadu markaasi dhinacii ay taageerto guul markaasi uu la hoyan karo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega uga laabtay tallaabo aad loogu canaantay oo uu shalay qaaday. Madaxweynaha ayaa shalay qaaday go'aan aad iyo aad looga cadhooday kadib markii xeradii caanka ahayd ee Generaal Gordon, ee Allah u naxariistay generaalkii ku dhintay dagaaladii Shabaab, loogu magac daray, in uu markaasi sameeyey iskuday ah in uu magacii Generaal Gordon ku bedelo nin kale oo Carbeed oo lagu dilay xeradaas, kaas oo u dhashay waddanka Imaaraadka. Haddaba arrintaas falcelin weyn ayaa ka timid baraha bulshada, ayaana aad isku qabsaday warkaas. Markii dambe oo madaxweynaha iyo madaxda kaleba warkii uu ku faafay lana xumaaday, aadna loogu dhaliilay, ayuu madaxweynuhu waxa uu sameeyey xero kale oo kasoo horjeeda Generaal Gordon. Waxa uu sameeyey in uu Generaal Gordon xeradaas ugu magacdaro oo la yidhahdo xerada Damaanyo. Tii Generaal Gordon uu ku magacawnaana waxaa loogu magacdaray ninka Carbeed ee lagu dilay gudaha xeradaas oo Imaaraadka u dhashay. Xitaa dadka qaar ayaa qaba, haddiiba ninkaas Carbeed xero loogu magacdarayo, maxaa loogu magacdari waayey xerada kale, maadaama Generaal Gordon isagu markaasi magaciisa horey xeradaasi loogu bartay? Si kastaba ha ahaatee, arrintan aad ayay ula xumaatay markii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana lagu dhaliilay oo markaasi shacabkii ayaaba ku kacay, taas oo keentay in warqad kale lasoo saaro oo lagu sheegayo in Generaal Gordon loo bixiyey xerada, waa in magacii Generaal Gordon loo bixiyey xerada Damaanyo, halka ninka Carbeedna loogu magac daray xeradii Generaal Gordon. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka ee madax bannaan waxay sheegeen in bisha Juun sanadka cusub ee 2025-ka doorashooyinka ugu horeeya ee qof iyo codka ah ay markaasi qaban doonaan, sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen in ay ku kalsoon yihiin oo ay kalsooni badan ku qabaan in xilligaas ay qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah oo dalka markaasi laga hirgeliyo, kadib markii dhowaan ay doorteen guddoonka guddigaas oo loo doortay guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen. Guud ahaan khiyaaray, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaanteen sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.